Hijra waa qaxootinimo oo qaxooti ah oo fakanaya oo meel ay galaan aan haysan, oo weliba la duldhigay madaxooda dhaqaale iyo xoolo. Qofkii soo qabta iyagoo nool ama madaxooda keena iyagoo dhintay, labadooda midkiiba wuxuu ku qaadanayaa 100 geela oo cascas. Caawa waxaan rajaynaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka 1445 inaynu gallo hijriga, hijratulmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Taariikhda ummadda islaamka ay tirsato waxaa ku sugan duruus iyo cibar, wax lagu qaataa ku sugan. Shalay ama maanta saacadahan ugu dambeeyey waxaynu ku jirnay sanad, sanadkaasi waa socday, dibna u soo noqon maayo. Sanad cusubna cagaha ayaynu la gelaynaa, isagana maalinkiisa ku dhaafaa soo noqon maayo. Wahaakadaa cumru linsaani, cumriga bani aadamkuna waa sidaa, waa sii soconnaa. Waxa ayna tusaysaa hijrada nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan adduunkan lagu waarayn, taariikhdaasi inaan adduunkan lagu waarayn ee laga soconayo, markaa lasii shaqaysto. Taariikhda ummadda muslimka ah waxaa loo dooray hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa ee dowladda islaamku ay faaftay, ayaa ummadda muslimkii waxay u baahdeen taariikh ay wax ku taariikhaystaan. Cumar binu Khadaab markii warkaasi soo gaadhay dadkii ayuu weydiiyey oo yihi halkee ayaynu taariikhda ku taariikhaynaa? Qolo waxay yidhahdeen dhimashadii nebiga, qolo waxay yidhahdeen dhalashadii nebiga, qoloba meel ayay ula kaceen, qolona waxay yidhahdeen hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hijradii nebiga ayuu doortay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Sababtu waa maxay? Hijradu horta waxay ku tusaysaa marxalad aada u culus, islaamkii oo laga xoog batay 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 oo la dhibayo, xataa shaksigii dacwadda waday Nebiyullaahi Moxamed iyo saaxiibkii oo la eriyanayo. Hijra waa qaxootinimo oo qaxooti ah oo fakanaya oo meel ay galaan aan haysan, oo weliba la duldhigay madaxooda dhaqaale iyo xoolo. Qofkii soo qabta iyagoo nool ama madaxooda keena iyagoo dhintay, labadooda midkiiba wuxuu ku qaadanayaa 100 geela oo cascas, waa kumanaan iyo kumanaan kun oo dollar ayuu ku qaadanaya. Marxaladii halkii ugu darnayd ee nebi iyo saxaabadu ay soo gaadhaan. Marka uu qaxo ee uu ka fakado ee magaaladii Maka ee dhibtay uu ka baxay nebigu ee uu Madiine gaadhay, dhibtii baa istaagtay. Laga bilaabo halkaa, haddii markii hore dhibtu ay badnayd oo hoos loo jiifay, kor bay u soo kacday. Waa meeshii dowladda islaamka laga dhisay, waa meeshii laga unkay ducaaddii caalamka tegi lahayd, waa meeshii laga dhisay hoggaankii ummadda muslimiinta. Dabadeedna marka halkaa laga bilaabo ummaddii islaamku waa markay heleen in ay helaan saldhig dacwaddii iyo diintii laga faafiyo oo kor loo qaado. Koru kacaa islaamkii kor u kacay ee uu madaxtooye yeeshay, halkaasaa laga bilaabo. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. آيات الهجرة way fara badan yihiin. Sidaas darteed walaalayaal, taariikhda waxaa ku jira marka lagu idhaha sanad baa bilaabmay, sanadna wuu dhammaaday, inaad isxisaabiso. Waxaynu ka faa'iideyna isxisaabi, adu isxisaabi. Dukaanka yar ama macdaarka ama meherada yareed haysato waxaad la daba taagan tahay qalin. Inta yaree mushaharkeed bishii qaadatana qalin baad la daba taagan tahay. Laakiin adigu noloshaada iyo waktigaaga iyo alle waxaad la hortegayso waa casharada laga faa'iidayo hijrada talow ma la daba taagantay? Maxaad Ilaahay la hortegay? Salaadaadu waa sidee? Soomkaagu waa sidee? Sadaqadaadu waa sidee? Masaajidka ku xidhantay waa sidee? Dacwadda iyo diinta inteed wax u tartaa? Adigu ma waxaad tahay qof u nool islaamka Oo islaamka doonaya inuu wax ku kordhiyo, xubin firfircoon oo islaamka, mise waxaa tahay kuwa aan islaamka waxba u tarin? Isweydii adigu. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Dhayaldhayal laysuma abuurin. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Sidaa darteed hijrada Mustafaha sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhda casharka aan idinkaga tegayaa mowduuceennii maahee, munaasabadda un baan la eegtaye, waa inay inoo faa'iideysaa islaamkan iyo wixii loo soo maray iyo dhibtii loo soo maray, islaamkan iyo waxa aad ku darayso mustaqbalkaaga aakhiro iyo waxaad Ilaahay la hortegayso.